Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaana guutada 16aad, ururka shanaad ee xoogga dalka ee kumaandooska Danab, ayaa lagu soo waramayaa in howlgal qorshaysan ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa ciidamadu ay ku gaareen deegaanada Cabdidhoore iyo Beerxaani oo qiyaastii 50 kilomitir u jira magaalo xeebeedka Kismaayo. Wararka ayaa sheegaya in dagaalyahanada Al-Shabaab oo horey ugu sugnaa deegaanadaasi ay isaga baxeen ka hor inta aanay gaarin ciidamada dowladdu. Saraakiisha horkacaysa howlgalladan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in marka gudaha ay u galeen Cabdidhoore iyo Beerxaani ay soo dhoweeyeen dadka shacabka ah. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamay inay fariisimo cusub ka samaysteen halkaasi, islamarkaana ay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka Al-Shabaab. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana gobolka Jubbada Hoose laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo u dhexeeya labada dhinac. Jubbooyinka oo ay aada ugu xoogan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waxaa muddooyinkii dambe howlgallo ka waday ciidamada huwanta ee jooga goboladaasi. Faahfaahinno ayaa kasoo baxaya qaraxyo ka dhacay Awdheegle. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in saaka qaraxyo nooca miinada ah ciidamo ka tirsan kuwa dowladda lagula eegtay degmada Awdheegle ee gobolkaasi. Qaraxyada oo laba ahaa oo ka dhacay maqaaxi ku taala degmadaasi xilli ay ku sugnaayeen ciidamo booliis ah, sida ay sheegeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Inta la xaqiijiyay waxaa qaraxyadaasi ku dhintay ugu yaraan shan qof oo saddex ka mid ah ay yihiin dad shacab ah, halka labada kale ay askar ahaayeen. Sidoo kale waxaa wararku ay sheegayaan in qaraxyadan ay ku dhaawacmeen saddex qof oo kale oo ay askar ku jiraan. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo ka hadlay weeraradaasi ayaa qaraxyadan ku sheegay inay wadaan haatan baaritaano ku aadan sida ay wax u dhaceen. Awdheegle oo ay ka dhaceen baralidi ku ah nabadgelyada ayaa ka mid ah meelihii u dambeeyey ee ay la wareegeen ciidamada xoogga Soomaaliya. Inta badan Al-Shabaab ayaase weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaq ah ku qaada saldhigyada ciidamada dowladda ee ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Puntland iyo Galmudug waxay Gaalkacyo kaga dhawaaqeen war cusub. Guddoomiyaasha gobolka waa gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug, Axmed Muuse Nuur iyo Cabdiraxmaan Cali Diiriye, oo si wada jira shir jiraad ugu qabtay magaalada Gaalkacyo, ayaa sheegay in xaalad deg deg ah la geliyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Amarkan la xiriira xaaladda deg deg ah ee kusoo kordhay Galmudug iyo Puntland ayaa salka ku haya cudurka coronavirus, waxaana xaalad bandow la saaray goobaha la isugu yimaado, walowse aan faahfaahin rasmi ah laga bixinin arrintaasi. Shirkooda ayay ku sheegeen in magaalada Gaalkacyo bandow lagu soo rogayo, waxaana shacabka ay ugu baaqeen guddoomiyaashu inay u hoggaansamaan amarada ka soo baxay madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland, kaasi oo ay fulinayaan maamulka gobolka Mudug. Amarkani ayaa Puntland ninkeeda habeenkii xalay ahayd ka hirgeliyay, waxaana dhankooda maanta ka hirgelin doona Galmudug. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Puntland ay ku dhawaaqday inay joojisay gaadiidka safarka ah ee isaga kala goosha gobolada dalka, waxaana taasi beddelkeeda haatan socda xaalad bandow ah oo ka hirgelaya deegaanada Puntland, halka Galmudug ay kusoo biirtay xilligaani arrintan. Shacabka Maraykanka waxay ka caroodeen xanibaada saaran iyo kiisaska coronavirus ee aan joogsiga lahayn. Dibadbaxyo ayaa ka dhashay xanibaada saaran iyo xadidaad la-aanta cudurka coronavirus oo si maalinla ah Maraykanka looga diiwaangeliyo dhimasho iyo dad u haleelay fayruska oo halkaasi ka dhigay wadanka ugu badan. Dadka ayaa ka cabanaya in aysan shaqo tegin oo ay ku xaniban yihiin guryahooda, kiisaska hor lehna maalin waliba dowladda ay ku dhawaaqayso, halkii ay rajeynayeen in haddii ay joojiyaan isu socodka uu hoos u dhici karo. Isu soo baxyada ayaa ka kala dhacay gobolada Arizona, Colorado, Montana iyo Washington, waxaana ka horreeyay lix gobol oo kale oo dadka ku nool ay sameeyeen isku soo baxyo ka dhan ah dowladda iyo maamulada. Madaxweyne Trump ayaa dhowaan sheegay inuu awood u leeyahay qaadista xayiraada gudaha Maraykanka ee ka dhalatay cudurka coronavirus, balse waxa uu tilmaamay inuu ku xishmeynayo guddoomiyaasha gobolada. Waxaa la bedelayaa in la dhaqangeliyo ama la dhaqangelin doono xanibaada qaadista madaxweynaha Maraykanka ee ku asteysan 1da bisha soo socota ee May, iyadoo la qiimeynayo dareenka dibadbaxayaasha. Guud ahaan Maraykanka waxaa la diiwaan geliyey cudurka coronavirus 2,415,384 kiis, halka ay dhinteen 165,195.
Ka kalena Turkiga ayaa waxay shaaciyeen xaddiga lacag uu bil walba siiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Turkiga oo saaxiib dhow la ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay shaaca ka qaaday xaddiga lacag uu bil walba siiyo dowladda federaalka.
Turkiga ayaana daboolka waxay ka qaadeen in 2,500,000 oo doolarka Maraykanka ah oo bil walba siiyo dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya oo wareysi gaara siinayay warbaahinta VOA da qeybteeda afka Soomaaliga ayaana arrinkaasi shaaciyey, isagoona hoosta ka xariiqay in lacagtaasi ay dowladda Soomaaliya siiyaan si ay ugu noqoto kaabis dhaqaale. Safiirka ayaana sidoo kale xusay in lacagtaasi dhan 2,500,000 oo dollar ay qeyb ka tahay miisaaniyadda dowladda, si buu yiri loogu socodsiiyo shaqooyinka dowladda ay wado. Lacagta ay dowladda Turkiga siiso dowladda Soomaaliya ayaana noqonaysa sanadkii 30 milyan oo dollar, iyadoo laga tixraacayo lacagta uu sheegay safiirka in ay qasnada dowladda federaalka ku shubto bil walba. Turkiga ayaana ka mid ah dalalka sida dhow saaxiibka ula ah dowladda Soomaaliya, iyadoona maamulada dalkan ee qaarkood ay ku eedeeyaan in uu qayb ka yahay cadaadisyada ciidan iyo dhaqaale ee dowladda federaalka Soomaaliya ay saarto. Xildhibaanada Koonfur Galbeedna waxa ay muddo kordhin u sameeyeen Lafta Gareen. Xildhibaanada baarlamanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Baydhabo waxa ay ka doodeen mooshin muddo kordhin loogu sameynaya madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, si la isku waafajiyo doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamanka.